Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba waanu idin salaamaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barteena Facebooka. Haddaba daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaal anfariirkiisa iyo qaracankiisa wata. Maanta waa maalin kale, waana muddaxileed kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale madaxweyne ka yahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, tii oo uu soo celiyey dhaqan horey loogu yaqaanay. Waxaana mar kale dhagaha ummadda Soomaaliyeed kusoo dhici doona dhawaaqyo aysan jeclaysan doonin oo dhibaato ku ahaa doona sharafkooda, cirdigooda, jiritaankooda iyo sidoo kale milgihii iyo haybaddii ay lahaa jireen. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo laga qaaday raxan gabdha ah, kuwaas oo noqon doona inta u dhexaysa 700 ilaa iyo 800 oo gabdhood oo Soomaali ah, una noqon doona wejiga koowaad, kuwaas oo loo iibgeeyey ama loo dhoofiyey dalka Sacuudi Carabiya. Shantii sano ee lasoo dhaafay waxaa dhagaheennu ay ka raysteen dhawaaqyadii foosha xuxumaa, laakiin gebi ahaantoodba hadda ayay dib usoo bilowdeen. Waana Madaxweyne Xasan Sheikh oo waxba aan iska bedelin, islamarkaana muddaxileedkiisii hore ee shantii hore ee 2012-kii, 2017-kii aanan kusoo waaya arkin. Waana gabdhihii Soomaaliyeed ee sanadii 2016-kii u diray Sacuudiga oo mar kale aan raq iyo ruux meel ay dhigeen qaarkood lahayn, marka laga yimaado xoogaa nolol looga soo celiyey oo muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo dib loogu soo celiyey gudaha dalkeena Soomaaliya, kana soo degay gegada diyaaradaha ee Muqdisho International Airport, halka kuwii horena laga diiwaangeliyey in qaarkood ay dabaqyas ka soo tuureen, kuwa la marjiyey, qaar keliyaha lagala baxay iyo kuwo iyaga oo dhiig caada la cabsiinayo ka soo muuqday baraha social mediaha, iyadoo ay naagihii Sacuudiyaanka ahaa ay ka duubeen muuqaalo naxdin iyo argagax xambaarsan. Waana arrinta uu ku dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheikh ay ka yaqyaqsoodaan amaba ay ku dhici weysay dowladda Itoobiya oo dadkeedu ay gaarayaan 120 milyan, kuwaas oo qaarkood u soo tahriiba wax kale iska daayay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo raxan raxan ay usoo qaadaan dhabbooyinka amaba ay kasoo galaan xuduud beenaadka Wajaale, ayna ku lugeeyaan laamiga dheer kasoo bilow ilaa iyo Wajaale, Hargeysa ku imo, Burco soo gaar, ilaa iyo Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe ilaa iyo Dhuusamare usoo gudba. Qaarkoodna ay daadsan yihiin dariiqyada Soomaaliya, islamarkaana ay qaarkood ka tuugsanayaan ama ka dawarsanayaan, halka kuwo kalena ay shaqo u yimaadaan dalkeena Soomaaliya, ayna ku shaqeeyaan nushqaayad ama mushaar aad u yar oo bishii mararka qaarkood gaaraya $40. Waa uu ka xishooday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in dadkiisa oo macluul, gaajo, abaaro, colaado iyo waxyaabo kale iskugu darsoomeen uu u iibgeeyo gudaha dalka Sacuudiga ama wadamada Khaliijka sida Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale wadamada kale ee Khaliijka. Waana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaditaanka iyo iibinta beeca gabdho Soomaaliyeed oo la mida gabdhihiisa uusan u quuri lahayn, xataa haddii uu gaajoonayo, ku bedelanaya sunuud iyo xoogaa gacanta laga siiyo oo lacaga malaayiin doolarna ah. Daawadayaal, dhawaaqa naxdinta leh waxaa loo baahan yahay inaynu halkaasi kaga hortagno. Waxaana dib idiin xusuusinaynaa halkee ku dambeeyeen gabdhihii uu horay uga iibiyey dalka Sacuudiga sanadkii 2016-kii oo uu ka been sheegay in wiilal iyo gabdho loo qaadan doono shaqaale. Bal marka hore daawadayaal aynu daawano gabdho waagaas gabdhihii uu siray ka mid ahaa iyo waxa ku dhacay. Muuqaalkan daawo fadlan, siina sheergaree muuqaalka. Muuqaalo kale ayaa soo socday Xasan Sheikhi sidii uu isku difaacay ee beenta ahayd iyo daawadayaal ka dabatagga caddaymaha iyo gabdhahan 800 ee gaaraya ee gabdhaha ee Soomaaliyeed, sababta aynu daawadayaal loo xaqiiji waayey ama aan banaanka loogu soo saari waayey oo ah inuu dhaleecayn iyo ceeb kale uu ka baqayo. Xasan Sheikh oo qaadkii soo sii daayey, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed u horseeday guuldarro dhanka dhaqaalaha oo dowladda Kenya isagoo aan waxba uga bedelin, ayaa mar kale bilaabay xaraashka gabdhaha iyo wax horey looga raystay. Kaas ayay dadku waxay rabaan qaarkood inay madaxweyne u aqoonsadaan amaba ay ku taageeraan madaxweyne ahaan, iyagoo iska indhatiraya falalka guracan ee uu ku dhaqaaqayo. Weligeen ayaanu madaxweyne u taageeri doonin madaxweyne ahaan, waanu ka soo horjeesan doonaa tan iyo inta xilkiisa ka dhammaysan doono, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Daawo dhawaaqa naxdinta leh ee gabdhihii hore ee Soomaaliyeed horey Sacuudiga loo geeyey iyo waxay ku tiraabeen.
Gabadha hadda imaqlaysa, bal waxaad noo sheegtaa halka aad joogtaan iyo dhibaatada aad la kulanteen.
Annaga waxaa joognaa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, xaafadda Riyaada joognaa. Gumeysi kambaniya Soomaali naga soo wada, khiyaana nagula soo wada. Markaa meeshaa nala keena 24 saac gumeysi, tun iyo ul iyo fuulfuul iyo naagaha in la xoogaa nala keenay.
Dhibaatooyinkaas aad la kulanteen haddii aan mid mid u kala qaadno, gabdhaha la kufsaday oo aad noo sheegtay oo idinka midka waa imise ruux?
Abo, hadda Soomaali oo maanta loo ala kubsada la dhihi karo horta ma ku jiraan. Badanaa waxaa waaye Indunuusiyaanka iyo kuwan kale masaakiinyaasha ala kubsadaa. Soomaali inkastoo dad isku xiran ee ahayn ee maanta, laakiinse gabdhaha jooga waxay u badan yihiin inay afarta niyadda isku dhisaan ee hal mar waa isgoweyna ay dhahaan.
Haye.
Marka walaal, meeshaan aan ku jirnaa, dadkeena ehelkeena waxba nagama oga, telefoon nolama ogolahay 24-ka saac. Niman oo 20 jiryaal waaweyna inaan qolal nagu soo xirtaan natumayan sida ariga oo kale.
Marka shaqada markii hore la idin geeyey dalka Sacuudiga la idin sheegay maxay ahayd?
Anaga awal shaqada Soomaali kow nala soo bandhig, waxaa nala dhahay Soomaaliya saana jirto program, waxaa waaye 24-ka saac istareexa ku noolaanaysiin, waa soo shaqaysanaysiin, 2 sano waaye, hal sano waa soo laabanaysiin, hal bil fasaxa nila siinaa, xajikaa nila geenaa, waxboo nii gumaysanayo malahan, telefoonaa nila siiya, maalinta garoonka nigala dejinayo dadka oo carabaa nii kala wadanaysa, guryihii nii kala gey, guryi kala geysanaysa dadka aa nala dhahay.
Haye, marka xagga marka aad tagteen oo la idin geeyeyna maxaad la kulanteen?
Xagga markaa tagna maalinta garoonka soo degeyne.
Haye.
Maalinta garoonka soo degeyne waxaa gabdho badan, 22 ruux, adi laba group waa nala soo kala wada, group way naga soo horeeyeen, groupna way dambeeyeen. Ani groupka dambaa ku jira. Maalintii nala soo wadin waxaa la kulanaba inaa gumeysi sida nala soo wada guryaha nagula xiray.
Haye.
Guri saddex dabaq oo saddex diyaana nagula xiray, moobeelada soo aruuriyaa nala dhahay, moobeeladii oo wadamadeena kala maa nolosha ay ku jirna nagala qaaday.
Haye.
Bas markii dambe moobeelada nagala qaadan, gabdhihii moobeelada ay dhiibeen, maxaa waay meesha saa, maxaa waay shaqa guriga sugayna qof walba markoo dhaani meeshii 24-ka saac gumeysi. Subaxii aliseeda anagoo iska jiifna nala kacaa, biyaa nagula shubaa, biyo qabow nagula shubaa, nala tumaa.
Waa gartay. Marka xeradaas aad ku jirtaan maxaa lagu qabtaa idinka? Markii subaxdii aad soo toostaan maxaad qabataan? Ma laydin tababaraa? Ma shaqa sugayaal baa tihiin?
Maanta dhan niman iyo naago carab le dhex joogaan, wax Soomaali ama wax safaarad oo noo dhex joogana malaa. Maalinta nala soo wadaana waxaa nala dhahay Soomaaliya meeshaas joogto, safaaradaa joogto, dad oo waxaa tihiin oo qaraabo oo micnaha oo madax soo dirsato, cid wax nii dhihi karta malahan. Ilaa iyo haddana wax Soomaali isheena masaare, Soomaali magaceeda ku diimoonaabo.
Mucaamilka dadka cumaasha ah ee lagula dhaqmo waddanka Sacuudiga inay maaragtay aada u hooseyso. Taas waxaa kasii daran waxyaabo kale oo xadgudub ah ayaa ka dhaca, xadgudubkaasoo gaarsiisan ilaa la dilo oo waxna loo raacan. Marka waxay la tahay annaka gabdhaheennu waa sharafkeennii, waa karaamadeennii. Caa'ilada guriga gabadha ayaa sharafkii caa'iladda haysa, karaamadii ummaddana ayadaa haysa. Marka gabdhaheenni in lagu faraxumeeyo oo lagu dulaysto waddanka Sacuudiga annaku raalli kama noqon karno. Dowladdana waa ka xunnahay meeshaas inay qatif ka gashay, inay ka noqoto intaan la gaarin, intaan kumayaal ayna dhibaato la kulmin oon laga soo tuurin dabaqyo oo lugaha laga xirxirin sidii addoommadii. Middan Jaamacadda Carabta waxay la tahay, Jaamacadda Carabta hadday sharci leedahay sharcigaas in la dhowray ahayd, laakiin waxaa muuqata Jaamacadda Carabta inayba noo haysan inaan Jaamacadda Carabta ka tirsannahay.
Tani runtii annaga qayladaanteeda maalmahanbo dhegahayna ayay kusoo dhacaysay, maadaama arrin nagu cusub oo uguba ay ahayd hablo Soomaaliyeed oo shaqo siin wadamo kale oo weliba dunida Carabta ee gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya in loo qaado, halkaasna kafiilo oo ay ka noqdaan kambaniyo. Tii hadda marka iyadoo awalba iska jiray shakiyo fara badan iyo aragtiyooyin kala duwan, hadda waxaa soo kordhay in la leeyahay hablo badan oo Soomaaliyeed ayaa la kulmaya tacadiyo oo dhinac kasta ah, oo jirka ah, oo sharafta ah, oo maaragtay karaamada ah, oo xuquuqda ah. Tacadiyadaasi waxaa soo geli kara waxaan diinta Islaamka ku banaan. Marka qayladhaantaasi safaarada Soomaaliyeed iyadoo qaar xogteeda runtii ay hayso oo dad runtii badan ee ayaga cabashadaasi iyaga ay soo gaarsiinayaan meelaha iyaga isleeyihiin waa ay mudan yihiin inaad maaragtay la gaarsiiyo qoysaskooda, ayaa annaga waxay nagu soo gaartay in maaragtay meelo Abha iyo maaragtay gabdho Soomaaliyeed oo la geeyey inay arrintaasi si runtii ay u taabatay.
Waa nasiib daro Soomaaliya inaan gabdhaheenii hore waddadii ay mareen ku qusqaada weynay, islamarkaana wax badan ka bara weynay. Siyaasi Tarsan ayuu ahaa qofkii codkiisa ugu dambeeyey oo ka mid ahaa siyaasiyiintii waagaa dhaliilay qabkeeni in dhulka lagu tuuro, islamarkaana si kastoo aynu u gaajoonno maanta dadkeena ay bahdil ku noolaadaan. Xasan Sheikh ayaa u sababa.
Dadkii la rabay inay ka difaacaan ama xildhibaanadii baarlamaanka la rabay inay ka difaacaanna waa kuwa mar kale dib noogu soo celiyey. Waxaad moodaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka shallaynayso durbaa waayitaankay waayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beentiisii tirada badnayd iyo siduu isku difaacay mar ay VOA da wax ka weydiisay hal marna la daawo.
Gabdhaha Soomaalida ee Sacuudiga looday, markaad eegto dhaqanka lagu xanto dadka Sacuudiyiinta qaar ka mid a oo Etoobiya xataa ay gabdhahoodii kala soo noqotay, maxaa u damaano ah gabdhahaas aad u rarteen Sacuudiga iyo shaqada loo diray iyo wixii gaadhi kara?
Marka koowaad horta gabdhaha Soomaali waxaa Sacuudi Carabiya loo diraya gabdho keliya maaha, rag iyo gabdhaba waa isugu jiraan, waa shaqaalo Soomaaliyeed.
Waa garta.
Waa ko. Qodobka labaad waxay tahay haddaba Sacuudi Carabiya way tagaan, Soomaaliya inta ka lugeeyaan oo Badda Cas ay gudbaan oo Yaman ay ku lugeeyaan oo dhibaato badan ay kala kulmaan ayay tagaan Sacuudi Carabiya ayagoon sharci haysanin. Markaasaa dib haddana loo soo tarxiilaa ama muddo dheer xabsi ay ku jiraan. Hadda waxaan ka hadlayna waxay tahay heshiis laba dowladood dhex maray, xafiisyo mas-uul ka ah ilaalada dadkaasi iyo xuquuqdooda ka hadlidooda yaa jira. Marka dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaysay shaqaalihii tahriibka iyo lugooyada iyo dhibaatada ku tegayay in la sharciyeeyo, kuwa hadda jooga dalka Sacuudi Arabiyana sharci la siiyo, kuwa kalena ayagoo sharciyeysan oo cidday u tegayaan iyo meesha ay ka shaqaynayaan iyo xuquuqda ay leeyihiin la garanayo, oo xafiis u qaabilsan safaaradda Soomaaliya uu ka furnaan doono, meel ay usoo cawdaan ay leeyihiin ayay tegi doonaan. Marka xaaladii hore oo shaqaalaha Soomaalida ee Sacuudi Carabiya joogay ay ku sugnaayeen waa xaalad aad iyo aad uga duwan oo dowladdii ay rool ku leedahay, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed dee in badan ayaa dacayda laga sameeyey, war gabdhuhu iyo dhallinyaradeenna waxa badaha ku guraya sow shaqo la'aan ma aha, sow maxaanku idhahdahay meel aan laga warqabin ma aha. Maxay u xun tahay midda dowladdu ay leedahay daba socoto? Annagaa ka warqabno, waa la daba socdaa, waa la ilaalinayaa, xafiisay usoo dacwoota haddii xuquuqdeeda lagu xadgudbay yeelanaysaa. Yacni dadka Soomaalida waa dad muslimiina, waa dad cilaaqaad fiican laleh dadka dalka Sacuudiga. La mid ma aha dadka Sacuudiga aada uga fogo dhaqanka iyo diinta iyo dhinac walba ay ku wada fog yihiin. Marka arrintaasi fursad weeye. Dalal kale oo muxuu ahay caalamka ka tirsan ama Khaliij ka tirsanna weli waan daba joognaa in shaqaalaha Soomaalida ah ee fursad la siiyo. Marka arrintii iyadoo la xumaynaya ayaa gabdhaha loo fasiray, laakiin gabdhaha maaha, waa shaqaalaha. Gabdhuhuna waxay ka mid yihiin dadka Soomaalida ee shaqaysanaya, rag iyo gabdhahana laguma kala soocayo, fursadaha soo baxaya waa la wada siinaya.
Labada muuqaal ee uu ka been sheegayo, midna gabadhu ay cabanayso oo ay calaacalayaan gabdhuhu, midna uu isagu beenta sheegayo, waa 6 sano ka hor, 5 sano ka hor, 2016-kii. Bal aynu isweydiino meesha wiilal lagu qaaday ama xilligii hore ama xilligan oo 800 oo gabdhaha oo cusub la qaadayo. Kuwii hore ayagoo aan raqi ruux meelay dhigeen aan la ogeyn, qaarkoodna ay baabeen. Mase og tahay Etoobiya oo naga baahi badan, nagana fakhrisan, bilaabad ah, nagana dad badan, inay arrintan iyadaa ka faantay, madaxana ay ka taagtay, inay diiday arrimo caynkaana marka laga yimaado dad iyagu isku tahriib ugu tegay wadamadaas Khaliijka ma ahane? Mase og tahay in wadamada Indunuusiya, Bangaladesh, Naybal iyo wadamo kale oo iyagu musuq maasuq dilooday inay ka ganacsadaan dadkooda, ay gabdhahooda u iibgeeyaan wadamada Sacuudiga ilaa iyo wadamada Khaliijka, Imaaraadka, Baxrayn iyo Qatar, kuwaasoo aanu ku jirin Jaamacadda Carabta? Mase og tahay arrintan inay tahay dulmi soo noqnoqday oo labadii muddoxileed ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu galayo? Mase og tahay inay haatan tahay mid aamusan oo uu qariyey sabab uu ka baqayo kacdoon shacabka Soomaaliyeed? Mase og tahay in dhaqamadii Xasan Sheekh horey loogu yaqaanay uusan waxba ka bedelin ee uu sii laba jibaaray? Muuqaalkan waa kuu ammaano, gaarsii waalidiinta gabdhahooda laga ganacsanayo ee wax ka qarinaya, ugana dig khatarta beri ka maalin ku soo socota. Daawadayaal, siina shargare.